Qarintu waxa weeye qof baa ku xumeeyey. Marka qofkaa ku xumeeyey af iyo adimi iyo indhaha inaadan midna u xumaynin wey. Maxaa yeelay naftu waxay ku tilmaamaysaa iyo shaydaanka tashafi iyo intiqaam. Qofka markuu wax ku yeelo inaad wixii iyo wax lagu dara yeeshid, kolkaasay naftaaduna raaxaysanaysaa, adnaad aargudatay. Laakiin markaad labadaa iska ilowdid, aargudasho iyo tashafi, caradaada liqdid, qofkii af iyo adimo midna aadan u xumaynin, inta janno lagu muto qodobkii koowaad baa taaganta. Waalkaadimiina alghayb. Bilmunaasaba Zaynulcaabidiin Caliy ibn Lxusein baa la oran jiray, magaciisa waa Cali ibni Xusein ibni Caliy ibni Abi Taalib. Nin imaama oo caalim oo taqi uu ahaa, isagoo wayse qaadanayay addoon uu lahaa yaa ibriiq biyo ugu shubshubaysay. Ibriiqii baa gacanteedii ka fakaday, gantadiisii baa dakhartay, wejigay uga dhacday. Kolka wejigii baa dilaacay isagoo caraysan, xanuunkiina hayo yuu sidaa u dayay. Caalimad bay ahayd. Waalkaadimiina alghayda bay tiri. Kolkaasuu isha intuu laalaadiyey oo ka jeestay buu yidhi kadamtu haydii, caradaydii qariyey, dib damba kuusoo dayi maayo. Markay aragtay inuu dabcay la raacday, waalcaafiina cani innaasi, dhiiggaan daatayna cafiyay rabtaa. Kolkaasuu yidhi cafawtuki liwajillah. Markaasay tihi wallaahu yuxibu almuxsiniin, anti catiiqatu lilahi caza wajal. Marka iyadana cilmigeedii bay xusuusisay saddexda shay ee isdaba taalla, isna tanfiid buu sameeyey. Waalkaadimiina kuwa qariya alghayda carada, qoladii labaadu. Qolada saddexaad waxa wey waalcaafiina kuwa cafiya caninaasi dadka. Adiga ilaahaad cawiya maalin u gafaysa markaad rabtid inuu ku cafiyo, adigana gafka addoomaha kaaga yimaad baad cafinaysa. Markaasaa Rabbi yidhi subxaana walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfir allahu lakum. Kolka haddaad rabta ilaah inuu ku dhaafo, adna addoommadaad u dhaafaysaa. Sayajziihim wasfahum inahu xakiimun caliim. Kolka markaad dadka cafiso baa Alla ku cafinayo.